Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kormeeray kuliyadda ciidamada Turkisom, ayaa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada Gorgor oo halkaasi tababar uga soconayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in kuliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil dalka ka sameeyey isbeddel amni, islamarkaasina soo celiyey kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen ciidamada qalabka sida, taasina ay horseeday in guulo wax ku ool ah laga gaadho dagaalka cadowga dalka lagaga xoreynayo khawaarijta, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay kormeerka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xusay in hubka ay u sidaan ilaalinta difaaca dalka, diinta iyo weliba dadka, sidaasi darteedna laga rabo in ay ka fogaadaan wax walba oo xumaynaya sumcadda. Guutada Gorgor oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay yihiin qayb muhiim ah oo door wanaagsan ka ciyaaray xoreynta qaybo ka mid ah gobollada dalka, haddana la filayo in ay ka sifeeyaan khawaarijta goobaha ay ku dhumaalaysanayaan. Intii uu socday kormeerka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ciidamadu ay soo bandhigeen latus la xidhiidha tababarkii iyo duruustii ay qaateen kuliyaddan intii ay ku guda jireen. Ugu dambayna, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaana kuliyadda Turkisom oo soo saartay saraakiil iyo ciidan wax weyn ku soo kordhiyey difaaca dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khadar Macali Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.